Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, duhur wanaagsan dhammaantiinba. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhallinyarada beesha Habargidir ee isticmaasho baraha bulshada ayaa ku kala qaybsamay go'aankii saakay tiirka lagu taagay laguna toogtay Dabla Caydiid oo hore u dilay Wasiir Siraaji oo qayb ka ahaa ama ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre. 5 sano lama toogan. Saakay madaxweynaha ayaa qalinka ku duugay in la toogto, isla markiina waa la toogtay. Mahad Salaad oo Facebookiisa hawada ka saaray sababta, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Qodobka labaadna, gulufkii ka dhanka ahaa Shabaab ayaa sii xoogaystay. Masaajidkii Cali Guduud oo beesha Abgaal ay la wareegto cagta ay marisay. Warsangeligii soo booteenaya dhahay murtadiinaatihiina kaala imaadahe, kaala Cali Guud laabow intii imaw, Cali Diin laabow intii imaw kuu dhahay, hal xaba xataa waa ridi waayeen. Qaarna garkay iska xiray dadkay. Laakiin aniga weli waxaa ii taagan shuruud Aadan Yabaal oo la tegin. Abgaal waa dagaalama dhihi maayo aniga. Qaybta labaad ee barnaamijka ayayna ku qaadaa dhigaynaa qodobkaas xiisaha leh. Intaan laba qodob guda, labada qodobba aan guda gelinba, Garacad madax Soomaaliya maanta furitaankeeda ku beegneed, madax Soomaali oo heer caalami ah ayaa timid. Dee Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya xarig ka jaray. Waxaase iigu yaab badnaa, anigu kulley waa hambaliyey Garacad. Horumar dadka Soomaaliyeed ay samaysteen, qabiilkay doonaan ha noqdaane, waa wax aan bogadinayo oon ku farxayo oo xataa jeclaan lahaa dadka aan weli waxaa sameynin inay kaga daydaan dhanka wanaagga kuwa sameeyey, duulkay doonaan ha noqdaane. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray. Waxaase wararka ugu xiisaha badan ka mid ah in Mustaf Cagjar uu ballan qaaday dhisidda mashruuc waddo dheer oo Jigjiga ilaa xuduudda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oon cidin la tashan oon cidi wicin ayaa soo booda. Isagana wuxuu dhahay xuduudda Garacad ka bilow, jidka Garacad, waddada Garacad ilaa xuduudda. Soo Mustafa Cagjar xuduudda ilaa Jigjiga soo ma dhisin? Aniguna waxaan dhisayaa, yiri, Garacad ilaa xuduudda Etoobiya jid isku xiraaya. Haddaanba teleefon ku dhameeyu dhahay, mashruuceedii lacagteeda dadka reer Puntland anaa u hadiyeynaya, anaa leega rabaa shaksiyan. Ayuubkii xalay dee dhahaya xamaali Hawiyow kaalay xamaala. Anaga wixii haddii horumar lala yimaado, wixii rabaa anaa la dhaho, waaba xamaalaynaayo, waaba dhul Soomaaliya Yurubaan ka xamaalnay, dhul Soomaaliya Puntland leed inaan ka xamaalna maxaa ku diidaynaa? Waaba wax lagu farxay haddii horumar iyo nabad ka jirtay. Inkastoo aniga xalay aan ku yidhi baagamuudada sharanshuurta markaad yaysan dekeda baagamuudo ka noqonin. War Ayuubow, haddaad nin raga tahay ood cimaamo taqaanid, Xasan Sheekh waa kaasaa dekadii Garacad waddada ka bixaysay ilaa Etoobiya jidkeeda anaa laga rabaa yidhi. Ballanqaad isla meesha, maadaama Mustafa Cagjar uu ka maqlay, isla meesha uu ku ballanqaaday. Walaalood kii Farmaajo iska dhaaf waddo uu ku dhiso Puntland uu dhex maray iyo xuduudda Etoobiya, dekadii xataa waa hor istaagay. Inkastoo kartida iyo awoodda iyo shacabka reer Puntland isku duubnidooda lagu dhisay, ayuu xaalmarin ka dhiib. Cimaamad keen haddaad nin raga tahay oo cimaamad taqaanid, caawa ilaa galabta cimaamad kaaga fadhinaa. Xarigiina dekadda waa kaaga jarnay, waa kuu bogaadinay, waa kuu imaanay, waddaa laguu dhisay, maxaa kaa sameynay? Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa Garacad. Wararka ugu waaweynna kolley way soo bixi doonaane inta iga dambeysa. Ee waayahay, beesha Habargidir saake dhalinyaradooda waxay ku kala qaybsameen gabdho iyo wiilal dilkii loo geystay ama lagu xukumo tiirka lagu geeyey Dabla Caydiid oo hore u dilay Wasiir Siraaji. Saakay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, isla saaka waa la dilay. Dadku laba aragtiya marka kala haystaan oo kala duwan. Qolo waxay leedahay, si fiican i dhegeyso, qolo waxay leedahay war wiilkan maxaa 5 sano loo dili waay? Horta sababtuu Farmaajo u dili waayey 5 sano, wiilkan u xukumi waayey, anaa taas fikirkeyga ka dhiibanaya. Laakiin beesha Habargidir iyo Soomaaliya o dhan baa ku kala duwan yihiin saaki dilkii saaki Wasiir Siraaji. Qaar waxay leeyihiin war ninkan kama uu u dilay qofka, markuu kama qof u dilana diinta Islaamka kama qofka in loo toogto maaha, waa laga xaajoon karaa, diyaa laga dhiibi karaa. Oo in saakay inta la boobsiiyo reerkiisa aan loo wicin, xataa haddii la dilaayo reerkiisa looma wicin, laguma wargelin, faahfaahin lagama bixin, xukun military camal dhag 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 waa la boobsiiyey. Waxaas dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xurmad leh wax laga aqbali kara maahanay leeyihin. Wax loo jogo maskaxda geli kartana way tahay, waa haddii la qiimeeyo waa sax. Qof kama wax u dilay kama dad waxay ku leeyihin kama ma aha. Fiiri.
Waa laisku raacsan yahay, mucaarad iyo muxaafad labadaba horta inay kama tahay. Baabuurkan baabuurkuu ka shakiyey, Shabaab miya, ma qarax uu wadaa ninkan marxuumkuu ka shakiyey. Marka weli in lagu degdegaad moodaa, in lagu degdegaad moodaa, iyadoo dad lagu qancinaayo, dad in lagu qancinayaad moodaa. Ma sii gelaya qodobkaas. Kuwa tiirka saaka la geeyey Dable Caydiid, kuwa taageersanna waxay leeyihiin horta nin dila faa'iide maba lehee, qofkii qof dila in la dilo waa geesinimo Xasan Sheekh Maxamuud uu dheryaa Farmaajo leeyihiin. Nin gacan ku dhiglaa inuu meel noo fadhiyo, wallahi waxay leeyihin wax la aqbali kara maa. Madaxweynaha cadaaladda waa inuu sii hormariyaan jeclaan lahaynba. In Dable Caydiid la dilana waxay kutusaysaa ay leeyihiin geesinimada Xasan Sheekh uu kaga duwaya Farmaajo. Labadaas tiima ay saysato, midkaa tahay comment igu reeb adiga. Laakiin anigu hal su-aal rabaa inaan uga jawaabo inta. Anigu labadaas tiim aragtidooda ma ka qayb qaadanayo. Sax miyaa dilkiisa iyo sax maahan, garyaqaanada iyo culimada iyo waxaasaa ku shaqo leh. Laakiin middaa ogaa waxay tahay Farmaajo 5 sano inuu dili waayey ama xukumi waayey ama uu deen waayey, dili waayey bas ma ama xataa uu deen waayey. Ilan khilaaf waaye, gacan ku dhiilaa waa la isku khilaafsanaa, ma la dilaa, ma diyaa laga qaataa, kama muu ku dilay, kas muu ku dilay, khilaafaa ka jiray. Farmaajo wuxuu rabay ninka la dilay, Wasiir Siraaji, maadaama uu beesha Raxaweyn ka soo jeeday, wiilka wax dilana uu Habargidir ka soo jeeday. Aniga garaadkayga iyo maskaxdiisa wax bira waaye inuu mataqaanaa ku haayo xabsi. Markii dhalinyarada beesha Raxaweyn ee kacaan ee sharafta badan la dhaho Habargidiraa xukunka hortaagan, in wiilkaa la dilo oo Raxaweyn iyo Habargidir la dhex dhigo colaad, colaad muddo sii socon doonto, wayna ka dhex abuurantaba. Oo Raxaweyn waxay dheheen Habargidir, Habargidir ma ahayn. Farmaajo isagaa qalinka hayay saxiix. Hadduu idin dilayo Raxaweyn, ninku dil ma mudnaa, hadda kama hadlaayo. Laakiin haddii lacala uu idin dilayo saaka, Madaxweyne Xasan Sheekh Raxaweyn lama wacan, Habargidir lama wacan, Abgaal lama wacan, mataqaanaa isagaa go-aanka gaara. Marka colaaduu ka rabay, muxuu colaadaas ka faa'iidaya? Marka wuxuu ka faa'iidaya, maadaama xukunka inuu sii dheereysto uu rabay, in beelaha ay kala tagaan, ay kala shakiyaan, isaga qaar ay raacaan, qaar isaga nacaanuu rabay. Dad midaysan ma arki karin. Warka ugu yaabka badan laakiin waxay tahay Mahad Salaad oo aad xasuusataan in dilka wiilkan uu ka dhiidhinji jiray oo Facebook uu qoraallo kusoo qori jiray, saaka markuu dil ka dhacay odamahad Facebookiisa deactive, waxaa la yidhaha deactive uu iska dhahay ama hawaduu ka saara, haddii aan af Soomaaliyeed hawaduu ka saara 2 saacadood. Dadka siyaasadda oo darosa iyo dadka Mahad dhaliila waxay leeyihiin odaga qoraaladii uu Dable Caydiid uu ku difaacayey ayuu meesha ka tirtiray, ka wada masaxay kulli, kadibna hadda waa soo ceshtay. Siyaasi kheyr male, siyaasi kheyr male. Maalin wiilkaan ceer lama dili karo, wiilkaan ceer lama taaban karo, maalinna waa aamusay. Hadda balaa ka hadla, waa kaa saaxay, qoraaladii uu soo masaxay. Waa iska siyaasi. Insha Allah waxay ku dhammaan doontaa sida ugu wacan. Qodobka labaadna, beesha Abgaal Cismaan, aniga hore idinkugu sheegay, Abgaaloon Sheekh Shariif iyo Cosoble iyo Muuse Suudi oon hadlin, dagaalka weli faraa ku duugan. Laakiin haddii la qabtay Cali Guduud, deegaan degmo weyn oo ay hoos tagaan intaas oo tuulo oo Baqdaad ka mid tahay oo mataqaanaa ka mid tahay, waa badan yihiin, waa badan yihiin, Burdacar iyo haddii ay qabtaan horta guul layska indhatiri kara maaha. Laakiin ma aha weli guul xujadeeda aniga looga soo baxay oo loo dhow yaha ma aha. Laakiin Cali Guduud waa qabateen. Waxaa igu qosolka badnaa saaki ragga meesha qabta kolley Warsangeliya u badnaayeen, inkastoo Abgaal oo dhan hadda isku dhex milan yahay. Warsangeligii Shabaabka ahaa ee Cali Guudlaawe wacayey aawa, intee ka baxeen odayaashii lasoo qasbayay? Warsangeli intee aadeen? Wiilal yaroo Warsangeliya afka ku leefay waaya. Laakiin anigu ilaa Muuse Suudi uu dagaalka soo mataqaanaa ka hadlo, dhiirogeliy sida Badbaado Qaran, Sheekh Shariif uu dhiirogeliy sida Badbaado Qaran, ama aadayaba lo tagana, war weyn isaga dhumin maayo. Anigu intaasaan leeyahay. Labadaas shuruudooda hore u dhigtay. Cadalana waa kuwaanaa mid dadkii igu haysan jira, aawe xildhibaan hebel ma Cadalo jooga? Anna aan dhahay war waa igu sawir, aawe xildhibaanadii Cadalo jooga? Aawe? Weli waa joogaan, soo ma? Ani marka ani adigaa qaldan, marka anaa igu dhegganeed oo idhays hebel ka leexo, hebel maa ka xun tahay, hebel aawe? Ma heesaa hadda? Ma heesaa? Cadalo igu sawir weli ku jiraan, weli Cadala Cadale. Raggaan dhaqaaqee Hartay Abgaal iyo Wacbuudhan aad baan ugu mahad celinayaa. Waceysle markaan la kaftamo waxaan dhaha idin aawe, waxay dheheen dee Cadalaa, Cadalaaba nala hadloosaba naga. Cadale iyo Waceysle way sheekaysteenba. Waceeslihii Cadale, Cadala waxay dhowsaa meel noo dhaafa, Waceyslow meel noo dhaafa. Waayahay, barnaamijkeena duhurnimo intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh bye bye.